Salaan kadib, maanta waa maalmihii wacnaa ee isu imaatinkayna iyo doodaha iyo falanqeynada ee ku saabsanay in laga nasto dacwadihii lala falgelayay ee maalinlaha ahaa ee runtii rotiiniga iska ahaayee garsooruhu subax kasta uu usoo fadhiisanaya, galabtiina muxuu ahaa uu ka hoyaadaya. Maanta waa maalin la falanqeynayo ama la lafagurayo caqabadihii intii shaqada la joogay ka dhashay ama mawaadiicdii doodaha sharciga ay ka abuurmeen ee u baahnay runtii in bal aragti midaysan laga qaato oo laga doodo oo leesla gunaanado ama leesla gebagabeeyo ama aragtiyada wujhatu nadarka laysu soo dhoweeyo oo ugu yaraan garsoorayaashu aragti isku dhow ay ka qaataan. Mawaadiicdaas muhiimkaa runtii waxaa ka mid ah hanaanka gaarsiinta dacwadaha qaabka electroniga lagu gaarsiiyo, oo runtii maxkamadaha markaan joogno aada culeys badan uga jiro. Waxaa jiray xeerku wuxuu sheegay qaabab loo gaarsiiyo, wasaa'il cusub oo hadda kusoo korortana way jirtaa. Waxaa laga yaabaa qof aad gaarsiisay in uu yidhaahdo berri ima soo gaarin oo inkiro inay wixii gaareen. Marka aragtidaas timiday oo garsoorayaashuna dood ay ka keeneen, dhinacyadiina ay dood ka qabaan inay dacwadihii ay gaareen ama mudaymihii iyo gaarsiinadii loogu talagalay inay gaareen, ay dood ka qabaan inayna gaarin, in aragti midaysan laga qaato oo laysla calaamadeeyo habkaasi habkaas haday wax u dhacaan waa inay gaartay ayaa laga soo qaaday. Yani aragtida garsoorayaasha in la mideeyo ama laysu soo dhaweeyo. Waxaa ka mid ah habraacyada dacwadaha beeninta ah ama taswiirka waxa loo yaqaano ee ka dhasha dacwadaha madaniga marka la joogo, oo runtii madalo hadda kahor madaladii ka horreeyana looga dooday, laakiin aad moodo doodihii inaan wixii ka soo baxa weli aana dabaqin oo dabaqaadii ay nagu yar tahay. Marka waxaan rajeeyahaa doodaha halkan ka soo baxaa ama aragtiyada laysu dhoweeyo ama meel layskula biyo shubo in hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan kuwa la dabaqo oo aan laysku soo noqon, mawduuci halkan lagu gunaanado oo meeshaas baalkiisu uu ku xirmo. Runtii waxaa ka mid ah doodaha halkan laga soo jeedi doono, waxaa ka mid ah fulinada xukunada ciqaabta. Marka hore waxaan ku dhib qabnay madanigii, ciqaabtiya isaguna caqabad kala noqday oo laga yaabo garsooraha darajada koobaad jooga markuu xukunka soo saaro warqada yar ee la qoro ee xabsiga loo qoro ee la yidhaahdo, xukunka fulintiisu xabsi kaliya maaha, laakiin tusaalaha waxaan soo qaadanaa xabsiga, inuu qoro warqad xilligaasaa lasoo xiray kaliya ah, laakiin doodu arrintaas ay ka timaado iyadoo qofkii aan la qiimeynin oo awoodda uu lahaa qofka xabsiga mas-uulka ka ah ee intuu qiimeeyo qofka haddii uu wanaagiis oo wanaagsanaado oo islaax uu ku dhaco oo qofka uu isbedelo ay aheeday inuu qayb uu ka cafi karo marka uu qofku soo hagaago, ayna jirin oo laga yaabo 2 bil markuu xiraado qofkiyaa lasii daya laleeyahay. Si loo qiimeeye lama yaqaano, lama qiimeyn, islaax meesha ka muuqda ma jirto, wax loo sameeye ma lahan, xabsigunbaa la iskaga xiray, haddana waa lasii diyay, muddadaa laga jara. Marka arrintaas arrin sharciya miya oo uu awood u leeyahay, mase waa arrin ay tahay in la qiimeeyo oo maxkamaddu ay wax ka ogaato oo muxuu ahaa qaabka loo qiimeeyana ay caddahay, ma sidaasa? Marka doodahaasna maanta ayaa halkan lagu lafaguri doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rajeeyahaa labada maalinoo halkan garsoorayaashu ay joogaan in ay kasoo bixi doonto natiijo wax ku oola oo saaxadii shaqada wax weyn ka bedeli doonta. Waxaan rajeeyahaa insha Allahu tacaala labadan maalin sidoo kale inay noo noqoto laba maalin oo saaxiibo kala dhumay oo shaqo ku kala dhumay in ay isarki doonaan oo ay sheekaysan doonaan, taasuna ay ka saari doonto kala xirnaanti iyo waqtigii lasu waayey in lagu sheekaysto. Sidoo kale waxaan rajahaynaa gunaanadka halkan kasoo bixi doona ama talada uu soo jeediyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ku saabsan shirku markuu soo xirmayana in aan u qaadano, in aan fulino wixii halkan kasoo baxay oo ay aanan la iskugu soo noqonin insha Allahu tacaala.